Reza Pahlavi waxa uu 31-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1960-kii ku dhashay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, waana wiilka ugu daada weyn ee uu dhalay boqorkii ka talin jiray dalkaasi, Maxamed Reza Pahlavi, oo loo yaqaanay Shaahii Iiraan. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Farax Diiba. Bahlaafi waxa uu mucaarad ku yahay dowladda Islaamiga ah ee ka dhisan Iiraan. Sanadkii 1967-kii markii aabbihii la boqray ayaa da'diisu waxay ahayd 7 jir, isaguna wakhtigaasi waxa uu noqday amiirkii iska lahaa dhaxalka boqortooyada. Waxa uu ku biiray ciidamada cirka ee waddanka Iiraan. Sanadkii 1978-kii ayaa waxaa tababar duuliyanimo loogu diray Maraykanka, wakhtigaasoo da'diisu ay ahayd 18 jir, waxaana tababarka uu ku qaadanayay xerada Reese Air Force Base oo ku taalla gobolka Texas. Laakiin sanad kadib waxaa dhacay inqilaab, Iiraanna waxaa qabsaday wadaad la odhan jiray Ruuxullah Khumeyni, waxaana meesha laga tirtiray boqortooyadii uu hogaaminayay aabbihii. Bahlaafi waxa uu magangeli ahaan ugu noolaaday magaalada Qaahira. Sanadkii 1979-kii bishii Sebtembar ayaa waxa uu waxbarasho uu ka bilaabay kuuliyadda Williams ee dalka Maraykanka, laakiin sanadkii 1980-kii ayuu isaga tegey isagoo u guuray magaalada Qaahira, waxaana uu isqoray jaamacadda American University ee ku taalla dalka Masar, isagoo doonaya inuu ka barto cilmiga siyaasadda. Laakiin hal sano uun kadib oo ahayd sanadkii 1981-kii ayaa jaamacaddaasi uu isaga baxay. Waxaa la sheegaa in kooxo aqoon-yahano oo Iiraaniyiina uu cilmi ka baranayay in mudda, isagoo si gaara diiradda u saaray dhaqanka dadka Beershiyaanka, taariikhdooda, falsafadooda iyo sidoo kale inuu xogogaal u noqdo saliidda dalka Iiraan. Bahlaafi markii dambe waxa uu guuray dalka Morocco, waxaana waxbarashada masaafada dheer uu cilmiga siyaasadda kaga baranayay jaamacadda University of Southern California ee dalka Maraykanka. Bahlaafi waxa uu si qumaatiya uu ugu hadlaa afafka Ingiriisiga, Faransiiska iyo afkiisa hooye Beershiyaanka. Ninkani waxa uu doonayaa in waddanka Iiraan laga dhiso dowlad dimuqraadiya oo cilmaaniya, meeshana laga saaro xukunka Islaamiga ee wadaadadu gacanta ay ku hayaan. In badanna waxa uu ku baaqayay in mudaharaadyo xukunka lagu dhaafiyo dowladda ka talisa dalkaasi. Sanadkii 2013-kii ayaa waxa uu aasaasay golaha la yidhaahdo Iranian National Council. Wakhtigani waxa uu doonayaa in dalkiisa uu hogaamiyo haddii lagu guulaysto mudaharaadyada ka soconaya Iiraan ay sababaan in lasoo afjaro xukunka kacaanka ka aasaasmay ee jira muddada 50-ka sannadood ku dhow.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.